Assalaamu calaykum. Waxaan soo gaarnay qaybteena ugu dambeysay ee kooraskii aan soo wadnay ee aan ku baranaynay hagaajinta muuqaalada. Labadii qayb hore waxaan rajeynayaa inaad ka soo faa'iidaysatay oo soo dhammaysatay. Qaybtan aad diyaar u tahay. Qaybtan waxaan ku qaadan doonaa audio. Codka sidee wax looga bedelaa ama loo hagaajiyaa. Waxay ka koobnaa doontaa ilaa iyo iyadana lix qayb. Qaybta u dambeysana waa qaybtii hore soo noqon doonta. Marka waxaan baran doonaa marka koobaad audio clip mixer. Haddii muuqaal aad duubtay codkiisa uu yaraado, sidee loo badiyaa? Haddii uu batana, sidee loo yareeyaa? Waxaan kaloo baran doonaa synchronize. Let's say waxaa muuqaal ku duubnay kaamirada anagoon isticmaalayna microphone. Moobeelkeena waxaa u isticmaalnay as a microphone. Codkii aan ku duubnay moobeelka iyo codkii aan ku duubnay kaamirada oo laga yaabo inuu aad u hooseeyo, sideen isku waafajin karnaa anagoo isticmaalayna one click, anagoo xabad xabad iskugu aadin, sidee isku waafajin karnaa ayaan baran doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa link iyo unlink, sidee cod iyo muuqaal loo kala qaadaa ama la iskugu xiraa. Waxaan baran doonaa denoise, sidee codka muuqaalka looga yareeyaa noise-ka. Waxaan kaloo baran doonaa pitch shifter, sidee codkaaga looga dhigaa cod yariis amaba cod waaweyn sida looga dhigaa, iyo Gaussian blur, ugu dambeynna background music. Kusoo dhawow qaybtan u dambeysay. Haddii qaybihii hore soo qaadatay, legend aad tahay. So qaybtan waxay noqon doontaa qaybta ugu dambeysay course-kan aan soo wadnay muddada. Waxaan kaloo kula wadaagi doonaa oo qeybaha hoose muuqaalkan description-ka kuu soo dhigi doonaa muuqaalkii aan practice-ka ku sameynaynay. Adigana marka waxaan kaa rajeynayaa sida aan aniga u sameeyey si ka qurux badan inaad u samayn doonto oo aad muuqaalkii u edit garey doonto. Yaan warka ugu daalin, aan bilowno marka. Si aan u bilowno, waxaan soo furaynaa barnaamijka Adobe Premiere Pro. Waa bilaabeynaa marka. Waxaan ku bilaabeynaa, let's say kan. Waxaan ku bilaabeynaa inaan abuurno project cusub oo aan ugu talagalnay inaan ku practice gareyno codka. Waxaan leenahay new project, kadibna waxaan dhihi doonaa audio, audio, kadibna waxaan leeyahay browse, meesha rab inaan ku save gareeyo ayaa raadinaa. Kadib computerkayga waxaa ka dhigi doonaa folderkan aan ka dhigi doonaa, and then waxaan leeyahay select folder and then okay aan leeyahay. Hadda waan loo soo furay. Waxaan soo gashanaynaa marka muuqaalkii. Waxaan leenahay halkan imow, kadibna waxaan leenahay double click. Kadib muuqaalka aan rabno inaan codka ka hagaajino ama codka ku practice garayna raadinaynaa. Halkaan noo yaalaa. So muuqaalka koobaad waa kana. Let's say muuqaalka koobaad oo aan isticmaalayno mobilka waa kana, open dheh. Waxaan kaloo u baahannahay codka inaan soo gashano. Codka aan ku duubnay mobilka aan ku duubnay inaan soo gashano u baahannahay. Halkana double click ku siinaa, kadib waxaan raadinaa codki. So codkina waa kana, open igu dheh. Muuqaalka soo drag gareyna, halkaan keenaa marka timeline-ka keenaa. Soo jidaanba waxaan isticmaalayaa mobilka as a microphone. Haddaa play dhaho,
Codka marka waxaan ku duubaynaa hadda. Codka aad maqlaysaan waa codka kaamirada oo keliya. Waxaan mobilka u isticmaali doonaa as a microphone. Marka waa daari doonaa, isagana waa daari doonaa. Haddaa bilaabo marka.
Soo jidaanba codkaas wuxuu ahaa codka ku dhisan kaamirada oo aan isticmaalayay inaan muuqaal ku duubo. Mobilkan waxaan isticmaalaya as a microphone. Hadda halkan soo geliyo codka ma arka aan goonida u duubay. Hadda halkan soo geliyo, saa ujeedaanba codka iyo muuqaalka way kala gaaban yihiin. Codka iyo muuqaalka way kala gaaban yihiin. Haddaan bilowga geeyo kadibna play aan dhaho, waxaan xataa is yeelan doonin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofka hadalkiisa iyo codka gadaalka yare isma yeelanayaan. Si markaa isku lahaysiino, waxaan adeegsan doonaa synchronize. Waxaan leenahay dhammaan dooro, xitaa haddii meelahan uu kala yaalo. Synchronize wuxuu samayn doonaa inuu isku aadiyo dhammaan codadka ku jira muuqaalkan. Dhammaan dooro, right click dheh, kadibna waxaa dhahdaa synchronize, and then waxaa dhahdaa audio dooro, kadibna waxaa dhahdaa okay. And then wuxuu noo samayn doonaa inuu iskugu keenaadiyo dhammaan codadka si ay isku yeeshtaan furuuryaha iyo wax walbaba codka camera iskaga tirno oo isugu keenaadiyey. Marka bilowga geena meelahan waa dooranaa dhammaan, Control K aan dhahaa, kadib bilowga waa iska tiraa. Haddaan dhammaan doorto kadibna aan keensado bilowga and then aan play dhaho.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadda dhammaan waa isleeyihiin codadka dhan. Codkii aan ku duubay kaamirada iyo codkii aan ku duubay Mobilka waa kana oo nadiif ah.
Wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeena ugu dambeeya course-ka chapterkana ma.
Haddaba waxaan iska tiraynaa codkan kaamirada ku duubay. Waxaan reebanaa oo keliya codka nadiifka ah ee mobilkan ku duubay. Halkaas marka waxay imaanaysaa topigeena xigoo ah link iyo unlink. Kan waa usoo noqonaynaa marka, kana usoo noqonaynaa kore, kana marka ka baxaynaa. Link iyo unlink wax kale maahan. Haddaan kusoo laaban halkan si aan u kala qaadno marka, haddaan rabno codka inaan iska tirno, waa inaan kala furnaa marka koowaad. Waxaan leenahay right click, kadib waxaan leenahay unlink, and then dooro codka, delete iska dheh. Qaab kale ma jiraa? Haa, waxaan leenahay Control Z, isku dheji marka koowaad, right click dheh, kadibna Control L dheh. Haddaa rabo marka waxaan leeyahay delete iga dheh. Labadaana ii soo hartay. Intii maantana marka saan ay u kala qaadmi lahaayeen oo ay kala carari lahaayeen, waxaan leeyahay dhammaantood dooro, kadibna right click dheh, and then waxaa dhahdaa link ama Control L dheh, way isugu kaa xirmi doonaan.
Casharkan ugu dambeeya waxaan ku baran doonaa codka, sidee codka loo hagaajiyaa, hadduu gaaban yahay loo dheereeyo, hadduu
Waa kaas. Hadda waxaan isticmaalayaa codka nadiifka ahaa oo aan ku duubay mobilka. Next waxaan gudbaynaa ama usoo laabanaynaa audio clip mixer. Aan kusoo laabana barnaamijka. Let's say muuqaalka markaad duubaysay codkaa kugu gaabtay ama kugu dheeraaday. Sidee hadduu kugu dheeraado u gaabin kartaa, hadduu kugu gaabtayna u dheereyn kartaa? Muuqaalka doora marka koowaad, kadib waxaa imaataa qaybtan geeska, audio clip mixer, and then waa kana. Lifadda haddaa dheereyso muuqaalka wuu dheeraan doonaa codkiisa, haddaa gaabisana wuu gaaban doonaa. Haddaa play dhaho cod kale maqli doonaa. Marka qiyaas waxaan geynaa inaan korkaas geeyo oo guduudka soo taabtana lama rabo.
Waxaan kaloo ku baran doonaa.
Hadduu guduudka soo taabanayo muuqaalka codkiisa qaab la fahmayo ma noqonayo. Marka meelahan dhexan keenaa, meelahan dhex qiyaastan keenaa. Qaab kaloon ku gaabi karo codka ma jiraa? Yes. Halkan ay imaanaysaa, markay calaamadda isbedesho hoos u jiid, kadib falaartan calaamaddaas xariiqadaas dhexe haddaa hoos geyso codka wuu gaaban doonaa, haddaa kor geysana wuu badan doonaa. Oo haddaa halkan fiirisaan way isla socdaan. Marka qiyaasaan ka dhigaa isagana, kadib waxaan leeyahay meeshiisa ku celi. So far hadda waxaan baranay audio clip mixer, synchronize, link, unlink. Next waxaan ku xijinaynaa denoise. Let's say muuqaalkaaga waxaa ku duubtay meel xoogaa yar shanqaro badan oo guuxa gadaal ka yeeray. Waxaa imaanaysaa effects, kadib waxaa qoraysaa halkan waxaa ku qortaa denoise. Halkan drag soo dheh, halkan kusii daa, and then simply
Synchronize sidee
codkaagii wuxuu ka yareyn doonaa guuxa gadaal ka yeeraya dhammaan. Marka maadaama meeshan aysan guux ahayn, Control Z iska leeyahay. Waxaa imaanaya effect control, and then waxaan dooranaa codkii. Haddii hadduu halkan ku jiro iska delete karaa. Next waxaan ku xijinaynaa pitch shifter. Haddii aan rabno codkeena inaan bedelno oo aan qarino, aan la dareemin, ama waaweyn aan ka dhigno ama yaris aan ka dhigno, sidee uga dhigi karnaa? Halkan kusoo laabo, kadib waxaa imaanaysaa dooro muuqaalkaaga, waxaa imaantaa effects, kadib halkan waxaa ku qortaa PIT. PIT haddaa qorto kusoo bixi doonaa, P for pen, IT haddaa qortid oo kusoo bixi doonaa pitch shifter. Drag soo dheh, halkan drop soo dheh. Kadib waxaa imaataa qaybtan geeska editka, adhe effect control, waxaa dhahaysaa effectigaagii waa kanaa, and then waxaa dhahdaa edit, and then qaybtan kore haddii aan yareeyo, meelahan hoose aan geeyo, aan play dhaho.
Haddii aad u isticmaasho mobilkaaga microphone ahaan, kaamirada mobilkana u isticmaasho muuqaal ahaan, labada cod isku daysiin kartaa, kadibna codka
So haddii aan geeyo qaybtan geeska ah, qaybtan geeska haddii aan geeyo, codkayga wuxuu noqon doonaa cod waaweyn oo like bedelan uu noqon doonaa. Haddii aan geeyo qaybtan hoosena wuxuu noqon doonaa, kadibna aan play dhaho mar kale.
Originalka iskaga tuuri kartaa, midka mobilka oo microphone ahaanta u isticmaashay aad u adeegsan kartaa.
Taasna waxay noqon kartaa codkaaga inaad yaryariis ka dhigto. I hope hadda inaad fahanteen. Next waxaa gudbaynaa Gaussian blur. Let's say muuqaala qof ka duubtay, codka waa bedeshay, codka waa weynaa ka dhigtay, laakiin wejigiisa waa la arkaa, misbixinayso. Marka wejigiisa u qari karnaa. Waxaan dooranaynaa muuqaalka, kadib waxaa imaanaysaa effects, kadib halkan search waxaa ku qortaa Gaussian blur.
Gaussian blur. Gaussian blur ku qor halkan. Waa kana, and then drag soo dheh, halkan drop ku dheh. Intaa kadib waxaa imaataa effect control. Kadib waxaa imaataa qeybahan ka raadi blur, and then waxaa sameysaa create ellipse mask dooro. Kadib gacantaas qabo, wejiga ku aadi ama meesha rabto inaad qariso ku aadi. Kadib waxaa kusoo laabataa effect control, and then halkan ay ku qorantahay blurriness badi. Markaa badiso, wejiga waa loo qarin doonaa qofka. Ka waran haddii wejiga oo dhaqaaq sameeyo qofkii uu saan u dhaqaaqo, maxaa sameyn karnaa? Waxaan sameyn karnaa simple inaa imaato halkan and then bilowga inaad geyso, inaad bilowga geyso, kadibna aad daarto mask path. Halkan ay qorantahay mask path inaad daarto, and then aad qaybtan dhex playga click ku siiso, track selected mask forward, and then automatically wuxuu sameyn doonaa inuu la socdo muuqaalkii. Haddii qofka wejigiisa saan line-ka ka baxo, hadduu saan sameeyo, inuu maskiga la soo socdo ayuu keeni doonaa. Marka waxay yar qaadan doontaa. Waxaa isleeyahay iga xira iska dhaha. Marka I hope inaa fahanti. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa background music. Markaan muuqaal editing ku sameyno oo aan wax ka bedelno oo aan dhammaystirno, waxaan u yeeli karnaa background music. Background musicaasna wuxuu ku xiran yahay muuqaalka wuxuu ka turjumaya ayuu la mid noqon karaa. Muuqaal xaysiina ma saarino background music oo tacsiye ah, muuqaal tacsiina ma saarino background music oo xaysiina. Marka music kasta wuxuu leeyahay muuqaal ku habboon. Intee ka heli kartaa music free ah? Laba meel aan kula wadaagayaa. Midda koowaad waa Mixkit oo ahaa midkii hore aan kula wadaagay. Music free aa ka heli doonto. Haddaa imaato qaybtan hoose, wuxuu leeyahay music oo kuwaana. Halkan aa kala bixi kartaa music free ah oo aan copyright lahayn. Download baa dhahanaysaa. Midda labaadna waa YouTube Studio. Let's say waxaa imaanaa YouTube, kaasaa noo soo dego. YouTube-ka imo. Kan waxaa noogu soo dejisaa aan leenahay inta noogu soo deji, and then save dheh. Next waxaa imaanaa YouTube. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtaas kore ee halkaas YouTube-ka calaamadiisa ku dhufo, YouTube Studio imo. YouTube Studio gudaha soo gal. Halkan waxaa ka heli kartaa musikyo free ah oo haddii aad rabto YouTube-ka inaad isticmaasho kale aan lagugu qabsan doonin copyright. Next waxaa imaan doonaa marka halkan ay ku qoran tahay audio library. Qaybtan geeska imaana, waxaa leeyahay audio library, click ku sii. And then waa kuwaana dabcan. So kuwaana marka midka aad rabto ka dooranaysaa. Dhowr qeybaa jiraan halkan aan marar badan ka isticmaalo. So download baa dhahanaysaa, kadibna muuqaalkaagii ayaa u isticmaali doontaa. So mid kamid ah dartaan isticmaalaynaa. Marka waxaa leenahay halkan soo fur. Kii hore aan soo dejisanaa kusoo darayna, halkan soo drag garee. Kadibna waxaan kusoo furaynaa barnaamijka Adobe Premiere Pro. Halkan igu sii daa. Kadib meelahan hoose keenaysaa. Marka waxaan sameynaynaa, haddaan play dhahno,
Haddii aad u isticmaasho
codkii caadiga ahaa asaa ka dheer. Si markaan u gaabino oo aan uga dhigno muusiga gadaal laga maqlayo, waxaan leenahay kan soo fur, meesha imaaw, calaamadda markay isbedesho hoos gee, falaartan hoose marka hoos gee, meelaha hoose gee.
Mobilkaaga microphone ahaan, kaamirada mobilkana u isticmaasho muuqaal ahaan, labada cod aad isku dhegeysiin kartaa, kadibna codka originalka.
Aad iyo aad oo mahadsantahay. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay qaybteena ugu dambeysay ee kooraskeenii aan soo qaadanaynay ka koobnaa saddexda qeyb. Maanta ayaan soo gabagabeynay dabcan. Hadda waxaan rajeynaya inaad muuqaal hagaajin karto, soo saari karto muuqaal dhammaystiran. Qeybaha hoose ayaan kusoo dhigi doonaa muuqaalkii aan practice-ka ku sameynaynay. Halkaas kala deg, adigana isku soo day. Waxaan hubaa ama aan rajeynayaaba inaad sida aan aniga hadda u edit gareeyey si ka qurux badan u samayn karto haddii aad isku daydo. Caadiyan marka garoon kubadda cagta marka ciyaar la daawanayo kale, qofka bannaanka jooga iyo qofka garoonka ku jira ciyaaryahanka waxaa laacibsan qofka bannaanka jooga. Badanaa waxaa laga yaabaa inuu dhaho Waxaas ma cuntanin, goolkaas hadda ani halaa ma cuni lahayn. Laakiin haddaa garoonka soo gasho, waxaad dareemi lahayd sababta ninkaas oo u cunay. Marka shaqada dhabta waxaad baran doontaa marka shaqada aad qabato ayaad baran doontaa xirfadda dhabta ahayd. Haddaa xirfadda iska daawato keliya, macna ma kusoo kordhinayso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa intaan soo wadnay, haddii aad la soo socotay saddexdii qeyb, inaad wax badan badan ka soo faa'iiday. Intaanu ku kulmi doonno koorsooyin kaloo sidaan oo kale ah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.